Dad siiyeen waa ka daba tegaynaa, mid la dhisan waa ka daba tegaynaa, mid la dhis doonana waa dumin doonaa. Wallaahi, insha Allah, Ilahay idankiisa waay. Waxaan ahayn isbitaal, waxaan ahayn iskuul, waxaan ahayn iskuul iyo isbitaal iyo suuq oo adeeg bulsho iyo meel kubadda carruurta ku ciyaarto, waxaan ahayn laga dhigi maayo. Wax ka aan ahayn adeeg bulsho aan ahayn lagu dhigi maayo. Anaa idin ballan qaada taas. Ilaahay idinkiis cimri caafimaad Allah noo gaarsiiyo. Waa iskool 21-ka Oktoobar gadaashiisa, waa runta. Alxuseeni, aadan kaaga mahad celinaa. Cali Xuseen miya? Cali Xuseen, ha, aadan kaaga mahad celinaa, saaxiib. 21 Oktoobar gadaashiisa daluugta mari jirtay. Waxaan xasuustaa 84-tii markaan airportkan ka shaqeynaya, aniga turutarian ah. Markaasaan moot waxaan wey jiray baawar janta sata, baabuurku marmar waa mari jiray anoo u goynaya, macnaa wadda sulx yaray ahaa jirtay, meeshaa marsii jiray, aa mari jiray. Marna mootaan ku mari jiray meeshaas, wadda yaroo duluug ahaan jirtay, 6 mitir, 4 mitir camal ilaa 6 mitir camal ay ahaan jirtay. Intana geed dhir unbaa ka bixi jirtay. Marka waxaan rabaa, waa mahadsantihiin, waxaan rabaa marka ilma adeerayaalow, Xasanna weligiis dowlad uma shaqeyn. Waagaan mushaar dowla qaadanayay 1983 laga bilaabo, fulyabaaga dowlad aan saxiixay. Xasan weligiis dowlad, system dowlad kama shaqeyn. Waxyaabaha macnaha waxaa kamid a waxyaabaha fashilka ay kamid tahay oo Soomaaliya ka cilaada. War qofaan shaqadaba ehel u ahayn aanan ka soo shaqeyn. Maanta caawa waxaan ugu caafimaad badnaa in nin biyitooni ka ah dowladda Maxamed Saabar, biyitooni ka ah dowladdaas oo wax yar mushaar biyitooni qaadanaya, inuu maanta madaxweyne ahaado ayagaa qiimo badnan. Maxaa waaye? Qofkaan qof madaxweyne iyo madaxweyne taa isu fahamsan ma madaxweynenimada iyo dowladnimada wuxuu ka fahmaya in ummadda la dhaco. War waxaan qaacinka xaa ku yimid? Qaacin waaniyo, waa qaacin kii ugu xumaan aragno, waa maxishoodaa weliba oo dan yartan ka adag, dan yarta. War xataa fiir ma dherge, dan yarta ka adag waa iimaanka Allah ka qaaday. Marka waxaa shacabka Soomaaliyeedna, war isku soo baxa beri. Xuquuqa u leedahay inaad xoriyatu qowlka, xuquuqa u leedahay, sharciga u leedahay. Waxaad u doodaysa maxay tahay? Waxaan u baahanahay amni inaan kaa helo. Ha iga bilaqaysa gurigayga, ha i boobin, ha i dhicin. Waayo waxaan ka waxaan ka hadlayna, fiiri, war ha i dhicin, war ha i boobin, war ha i bilaqaysan, waa waxaan ka doodin. Ammaanaan raba dhihi maayo, caafimaadaan raba dhihi maayo, shaqaan raba dhihi maayo. Waxaa leeyahay war ammaan mabaha. Dooduba halkaas ma taagan, waxay taagan tahay dooda caawa, waxayba taagan tahay wax kale ma taagan. Fiir, wax kalay taagan tahay, waxay taagan tahay war aan kaa ammaan helo, war hay bilaqaysan, war hay boobin, war dilki iga dhaaf. Taasaa tahay. Fiiri, hay bilaqaysan, in nabadgeli, war muwaadinaan ah, war xaqaa u leh inaan noolaado, war nabad inaan ku noolaado, ka tarbiilka laad haadayso iga dhaaf, war maata ii nabadgeli. War fiiri, dowladnimo kale oo adeeg dowladnimo waxaas ka dhaaf. Waxaan soo cunay iskuulladii o dhan, waxaan soo cunay MCJadii, waxaan soo cunay guddoomiyada waxbarasho, guddoon waxbarasho, bahda waxbarashada taqaani, guddoon waxbarasho dhan waa soo cunay. Waxaan soo cunnay wax kasta, waddaan soo cunnay, wax kasta waxaan rabnay mare wax dar alle kuhurda. Wax meel xun waa ku dambayn doontaa dhe, wallahi kaas meel xun waa ku dambeynaa. War dalka, war waa la dhacaa haddaad dhacaysa, laakiin qaabkaas wax looma dhaco. Iimaanka la kaa qaaday. War waa naftaada ku filan waad heli kartaa. Waxa aad ceelkaad ku guraysa xagee waxa xageed u wadaa? Waxaan iimaanka la kaa qaad, iimaanka la guri aad ku noolaato haddaad dhacaysa kaas dhac daarto, hal guri aad ku noolaato dhiso, laakiin waxaan xaggeed u wadaa? Iimaanka beer ma aakhiraad laaluus ku bixinay? Haddana aakhira aadi, mar dhow aakhira aadaysaa, aakhira mar dhow aadaysa, waad dhiman doontaa. Now ma dheera markaad dhimanaysa. Xasan Sheekho, ma aakhiraad rabtaa inaad laaluus ku dhiibto lacagta aad dhacayso? Mase maba ogidba inay lagu weydiinayo oo xisaabkeedu kumanaan sano aad ag taagnaanayso? Iimaanka Alla kaa qaad. Markaasaa ku dhaha PhD aan wataa, beerka xabadu kaga dhacda, waaba kaaga dhacaysaa. Iyo iimaanka Alla kaa qaad. Waxaasaa dowladnimada ku ciyaara. War waxaas, war waddanka waa u dhaaranay, laba mar aan u dhaaranay, dhaartii aan waddanka u dhaaranay ilaa hadda aaminsana inaan waddanka haddaan qiyaameeyo ama aan wax beena ama wax dulmiya ama fidna aan ka shaqeeyo, inaan dhaartaas qabanaysa aaminsana oo Ilaahay ogyahay. Wallahi inaan qof u guuladeynin, wallahi inaan qof jacayl iyo qof nacayb aysan igahayn, laakiin waxay iga tahay dowlad jacayl iga tahay inaan dalkeyga wixii dowladnimo ku dheelaayay inaan runta u sheego. Warsaan dowlad laguma noqdo, warsaan nidaam ma aha. War askariga caawa, askariga maanta aniga igu kuleega igu ah oo aan isku shaqo aan ahayn, fadlan ninka ila hadlaaya waa Axmed, waay sarkaal booliiska waa. War waxaan nidaam askariga oo sharci uma aha inuu waxaan sharci aan ahayn inuu qaado ma aha. War waxaan sharci ahayn Oo sharciga lagu tumanayo oo lagu leeyahay mudaaharaad iyo maaragta waxaan amar kastoo aan sharciga waafaqsanayn lama qaato. Maxaa waaya? Markaad qaadato adigu kelib kuu noqonaa. Markaad qaadato markaasaa kugu dambaysa. Amarka maba siinaa kugu filan ka war. War dadkaada iyo dalkaada qori luma qaado. Qorigan dalka waa lagu difaacaa, laakiin dadka laguma laayo. Banaanbaxa waa la soo baxaa, waa la qaylinaa, waa la hadlaa, waa la sheegaa. Bahalkii oo waraabo yahu, oo waraabo yahu aa lagu leeyahay. War aana cunin, war aana qaadin, war ilmaha naga cunin, war guryaha naga dudumin, war na daa aa lagu leeyahay. Xasan Sheekh, adna xabadda hadaad rito, beriyaa maxkamadda ku saara. Marka waxaan ku leeyahay walaalow, qorigaas waxaa lagu siiyey waxay tahay inaad dalkii dadka ugu shaqayso, laakiin inaad qof ugu shaqayso maaha. Xasan, mudaaharaadka berri waa qasab. Qofkii maanta diidana oo shiiqan la sheegana, war shiiqa shalay mar guryaha la dibinaya muxuu hadli waay? Balaayaa ku dhacday shalay markii masaakiinta le. War muwaadinka guriga waa laga dumin karaa, laakiin waa inaad meel oo hoy, meel ku nos, meel jiingadiis ku dhisto iyo maarata waxa yar u haysto ayaa xaq ayuu xaq u leeyahay. Midda kale, xaq wuxuu leeyahay waxaad ka duminayso in adeeg bulsho lagu qabanayo, laakiin anaa ku danaysanayo. Maxaase lagaa yeela? War waxaas aqli maaha, nin nagala taga baasha. Magaca soomaalinimana nooga dheelina, iimaanka Alle ka qaaday. Waxaan ka xumahay weli dad Soomaaliyeed ayaa waxay ku fikirayaan inay sharcigii ay say rabaan u fasirtaan. War shalay waa Xasan Sheekh, waa kana codkiisa dhegeyso. Shalay wuxuu lahaa dhegeyso, haddana wuxuu leeyahay dhegeyso, haddana fiiri, haddana wuxuu leeyahay lama mudaaharadi karo. Iimaanka Alle kaga qaada. War xaq waxaa loogu leeyahay muwaadinka Soomaaliya inuu shucuurtiisa si nabadgelya ku cabiro. Cid hor istaagi karta maana. Askarigii maanta hor istaaga qoriga ku taagana waa dembiile qaran waa. Bal waxaan rabnaa ninkaas asigaas markhaati isku markhaati furaya, bal ilmaadeer ila dhegeysta bis waxaa bal shalay uu ku hadlaya. Hadda mar labaad idin dhegeysiinaya. Waxaan rajeynaya inaad barnaamijkeena si toos ula socotaan. Waa SWTV, Somaali Wadani TV, waa barnaamijkeena falaqeynta caawa iyo banaanbaxa berri. Haddaba waxaan ku leeyahay, haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, berri banaanbaxyada goobaha ee xubnaha mucaaradka ay rabeen. Hadda fiir, mucaarad iyo muxaafid maaha sheekadu. Cid kasta oo Soomaaliya maanta taaganta inay banaanka kusoo baxdo. Maxaa waay? Waxaa la baabi'ina, la barakicina waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed waxay leedahay, war yaa, war guriga igu soo duminin, inaan nabad ku noolaadaan xaq u leeyahay ayay leedahay. Wiilka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay, hooyaday gurigaa ku duminin, aabbahay gurigaa ku duminin, ha billiqaysanin booskan aniga ugu wanaagsan, waa ku billiqaysan, waana ku dila, waana ku bahdila, waa ku burburina, ma soconayso. Qaacinkan Allah rasuul ka furtana hadda dhahaya banaanbaxa waxaa waaye dembi, waa dembi. Dembigaba dembi la'aanta muu kala yaqaana. Ma qof diin laha, qof diin laha waxaas tiraa dadka ma dad diin laha, dhaqan diin bay ka muuqato. Bal dhegeysta.
Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inay fahmaan laba arrimood. Qodob waaye meel nin qof bannaanbaxayo tabeello wato codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraya, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan bannaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliyeed inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta waddooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay waddooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin yay u haystaan? Hala fahmo. Gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo bannaanbaxay aa loo soo dhigay inay u haystaan. Khatarta Shabaab dalkan uu ku hayana meeshay taagantaha waa ogtihiin: Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Gado, Jubbooyinka, meel aanu maanta Shabaabkii tahdiid aanu ku hayn oo aanu saas usii socon ma laha. Jowharaa tahdiid ku jirto, Dhuusamareebaa ku jirto, intii ka sokayso dhammaa ku jirta, maxaan ku dhahaa, Jubbooyinka iyo meel walbaa ku jira, Gadaa ku jirta oo ciidamo fara badan jooga dhan aan laga qabanay. Ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay waddooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo. Waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay, sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano. Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaalayn Waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida lagu badbaadinaya cod waaye.
Wax kasta oo laysku dili karay oo colaadi ka dhalan kartay oo mushkila ka dhalan kartay, dadkan xildhibaan murashaxiinta meesha fadhi waa lagu sameeyey.
Haye, haye, ilaahan ku dhaashay, fiiri, shalay saas u hadlaya, haddana saana taal. Haye, tanna fiiri, cuqbadan fiiri, cuqbadan fiiri, cuqbadan taal, cuqbadan taal, cuqbadaasa taal. Dadka Soomaalida waxaan leenahay, ma shaluu saxsana mase hadduu saxan yahay? Shalay wuxuu dhahay waa maqlaysiin, shalay isagoo hadlaya waa arkaysiin, maantana isagoo hadlaya waad arkaysiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka, Xasan ma wuxuu rabaa si turbi inuu lagu ciyaaro, si maskaxdeena si ciyaar ugu ciyaaro? Caawa waxaana soo gaaraya warar ah in meel walba banaanka loo soo wada baxay, banaanka la wada jiifo, barxadaha la jiifo. Soo baxa. War waxaad u doodaysin waa xaqiina waay. Wallaahi caawa inaad ku jana gasho maane, waad waxa inaad dembi aan iska raacin. Maxaa waaye? Waxaad diidaysaa maxay tahay? Dulmi kugu dhacay, dulmi walaalkaa lagu hayo, dulmi adig lagu hayo ayaad ka hadlaysin. Waxaad ka hadlaysin waa xuquuq aad xaq u leedahay, inaad nabad ku noolaato, inaad qurux ku noolaato, inaad ciisi ku noolaato, inaad sharaf ku noolaato ayaad leedahay. Laakiin umalid in adiga si rab madax lagaa kubiyo, mana soconayso saas. Inaad tidaa inta la bilaqayso aad iska aamus in gurigaa inta lagu war gurigaan had kumeel gaara u dhisatay waa sax, laakiin xaq uma lihid, xaq uma lihid in gurigii katarbiil saha loo marsiiyo. Dhulkan dood u kaanfur kama soqo, laakiin dhulalkii maba hadda dhulkii dadka caadiga lahaa xataa lagu darsado, dhulka caadiga dadkii lahaa ayaa la boobaa. Waa manaxayaal, manaxariistayaal, qowlaysataa. Al iimaanka shaydaan ka qaado, Allah ka qaado ma kareen. Marka soo baxa, xuquuqdiina waa ino tarbuunka, waa tarbuunka biri, waa tarbuunka, waa biri iyo tarbuunka. Soo baxa Daynile, Sinai, tarbuunka soo bax. Haddii aadan soo bixin, biri walaalkaa ku dhace, aday kugu dhace, ama aday kuu soo socotaa. Biri hoteelka aad degantay kugu imaanaysaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedu, saan dowladnimo maahan. Dowladnimo waxaan lama yidhahde, waa lagu dambaabaya. Dowladnimo waxaan lama yidhahda. Dowlad waxaa la yidhahdaa midda muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa amni gelisa, adeegna u qabato, adeeg bulshana u qabato. Fiiri, maxay tahay? Muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa ayay amnigiisa sugaysaa, haddana adeeg bulsho. Saddexdaas qodob u taaganta dowladda adag ama saas waa. Dowladdu waxaa loo igmada oo loo sameeya waxay tahay inay muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa ay ilaaliso. Waa midda koowaad. Labo, adeeg bulsho qabato. Ma taas hayna? Ma adeega haynaa? Ma nabadgelya haynaa? Ma war waxa kan tarbiila haadaa hata ku dhacay, imaanka Allah ka qaaday. Ya kan horta waxaa umalaynaaba inaan Ilaahay Maraykanka uu iska keeni doonin diyaaradiisu hawada balaayo qaata la wey doono. Xaggee ka baxda la yidhaha, sidii diyaaradda hadda kahor ay lahayd, diyaaradda Malaysia maa lahayd hadda kahor hawada inta ku la wey jira diyaarad, nin diyaaradda la waaya umalaynaaba oo soo raaco. Maxaa waaye? Dadkii oo dhan baa gacanta kor u taaga: Ilaahayo, Ilaahu naga qabo Xasan, Ilaahayo wadda kurkuru nagu dilay, Ilaahu naga qabo, Ilaahu meel xun ka rid, Ilaahu kaasaa Xasanaa na dhibay, iimaanka laha ka qaaday, balaayo laha ku rid. 90 jir, 80 jir, 70 jir, 60 jir, nin jiran, nin luga, mid lugla, mid ila, mid afla, mid gacanla, mid indhala, intaba waa inkaara. Xasanaa aloo naga qabo, Xasan Sheekhaa Ilaahu balaayo ka rid, Xasan Sheekho Ilaahu god ku rid, Xasan Sheekhaa Ilaahu nama socosho, Xasan Sheekhaa Ilaahu dhaha ka rid, Xasan Sheekhaa Ilaahu ilmiyo maarata waxbarashanaa naga dhigay, balaayo alla kugu rid, Xasan Sheekha awlaadiisa meel geesta soo awlaadida dhibaateena, ilmaha balaayo alla kaaga rid, Xasan Sheekha balaayo kugu dhac aad tahay. Xaggee lee galaan kaartaas? Yaa Ilahay meel cabsado. Ilaahay Xasan Sheekha Ilaahu how ku rid, Ilaahu noo soo celin, Ilaahu balaayo ka tarbiilo wadaa baarkuna kala gooy aan soo yeerays. Ya ma faham? Gabar waa asiga oo adeer u yahay, inay dhali adeer u aadaan u malaynaa ayaa wiilii dhashaanay, gabarii dhashay, Soomaaliya joogtaa. Waa hore isku hay dambaysa, laakiin waa iska war haynaa. Waxay tiri waa dhex waxay tiri kantarbiilkeeda kor taagan soo ninku adeerka maanaya, adeernimo maahan, abkiis alla cadaabay tiri. Wallahi na been sheeg, wallahi been kuu sheegay, kantarbiilkeeda kor taagan tiri. Waa goofkoodii, waa ka war gabadhaas goof ee iyadu dhaxal u hesho waa ay dhex degantay. War waxaasaa dowladda waxaas bar fiiri, goofka iyadu gabadhaas lahayd awood hooyada nool, hooyada aabaheed, hooyada Ayay awoodeeda ka dhaxleen. Gabadhi marka dhalinyadii saasay u timi, gabadhii dhaxalkii wax ku leedahay, walow hooyadeed inoosha awowgeed ayaa dhaxalkan uu ka yimid. Waa goofka awowgeed hooyadeed ku dhalatay, waa iyaduna ku dhalatay, waa kiyaana kantar, waa siinka dheer, waa siinka dheer Xamar, waa taqaani siinka dheer. Waa anoo waagaa siinka dheer madax ka aan guursaday waagii dowladdii maarata Cabdiqaasim. Marka macnaha waxaan taas soo qaadan waxay tahay, war dalkii dhibaataasaa taal, iimaanka qabaha, iimaanka beelaha, dhulka xataa dhulkii goofka caadiga masaakiin dadka ay lahayn goofleyda katarbiilkooda kor taagaya. Marka 70 jir, 90 jir, 8 jir, 60 jir, 50 jir gacmahay kor taagay: Ilaahayow naga qabo, Ilaahow Xasan noo soo celi, Ilaahayow balaayo katarbiil. Ma arkaysa oday masaakiin oo 90 jir wadnaha laga bedelay ayaa katarbiil lagu qaaday, markaas haddana xirig loogu diray dadkiya iyo nimankaas mucaaradka Ilahay usoo bixiye maane oo codkood kor, asiga codkiisa kor u qaada maane. Wallaahi billahi tallahi waa dil, waa ninkaas ciddi fadooda ku fakaday. Haddana haddaadan yur aan iska dhin Xasan oonan laga hortegin, waxaa waaye saan isa kuxbaa nagu dhacaysa. War waxaan u doodaayo waa nin Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed oon hadli karin. Waxaan u sheegaa waxay tahay, adiga waajibay kugu tahay inaad adiga naftaada ilaaliso ood ku ilaaliso. Waxay tahay haddii aadan hadda aadan ka hortegin fidnadan, waa fidna meel walba gaari doonto, waa fidno ummadda Soomaaliyeed ku noqon marka dambe qof walba gurigeeda ugu tegi doonto. War dulmiga lama fiirsado. Soo bax biri, banaanka soo bax, Daynil imow, imow Siinay, imow Tarbuunka. War waxaan dowlad maane, waa niman yidhaahdo, waxaan dhihi karaa qowlaysato isbiirsatay oo qoloba qabiilba iska maarata laga soo xol waay. Wadaad xumana waa wataan, wadaad xuma Xamsa Baraar waxrasiyo, wadaad xumana waa wataan, dhahay u xalaaleynaya waa xalaal. War dhulka xalaasha hay ka harta, xaniyaha la gooy. War dhul dowladda xalaala oo dadka Soomaaliyeed dowlad dhul ma dhaxasheen, dadaa iska lahay laga qaatay oo la rabay in dadka loogu adeegay. Dhulka see xalaal noqona? Xaniyaha la gooy. War dhul dowlad ma xalaaloobo, ummaddaa loogu shaqeeya dhulka. Dhulka aan anigu inta anaa madaxweynaha, markaasaan dhulka siica, markaasaan le waa laga maarmay, wasiirka le waa laga maarmay, saa looga maarmaa dhulka dadkii aa batabe. War shalay heer shalay Maxamed Sabare markuu baxay, aniga Axmed saddex qofaan ahay bis, saddex qofood, laba cunugoo dhalay aniga ayaan ahay. Maantana dhowr iyo tobanaan ahay, 20-na kor u dhaafeena. Adeegii shalay degmada Howlaag deganayd, dadkii deganaa shalay degmada Howlaag waxay ahaayeen 100,000 ahaayeen, kaba soo qabin ahaayeen. Maantana 1 milyana degan. Dadku waa tarmay. Dadka boqolkiiba xaqiiq waxaa 70% dadku waa tarmeen. Macnaha hadday ahaayeen 10 qof ahaayeen, maanta 70 qof waa 10 qof, toddoba qof hadday ahaayeen, waxaa laga yaabaa inay 70 yihiin ama 60 ay yihiin. Hadday 10 ahaayeen, waxaa xaqaa 100 ama 80 ay yihiin. Dadkii adeegii saas ahaa, haddii shalay isbitaal, hal isbitaal loo baahna, maanta 10 isbitaal loo baahanya. See dhulka dowladda u maarmi kartaa? Haddii ay warshad ahayd, waxaa laga dhigi karaa masaajida, laga dhigi karaa diinka lagu maarata lagu cibaadaysto. Hadday meesha ayd warshad ahayd, waxaa laga dhigi karaa iskuul, waxaa laga dhigi karaa jaamacad, waxaa laga dhigi karaa isbitaal, waxaa laga dhigi karaa iskuul, waxaa laga dhigi karaa meel barxad lagu dhiso, waxaa laga dhigi karaa MCH, waxaa laga dhigi karaa adeeg kaloo dowladaa lagu qaban karaa. Laakiin saaxiibkeen gada kuleega aan isku nahay oo aan shirkad ku nahay, maaragtay, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, ee dowla aan shirkad ku nahay xisbi hebel la yidhahdo, xaniyaa la gooy, waxaas wax soconaa maa waryahay dulliyo dulligiisa. War dhulka noo calaamadeeya, dhul walba oo saas ah waan ka daba tegaynaa. Soona baxa, ha yeelina, hana ha yeelina, yeesan dhicina kuna. Wallaahi haddaadan isku soo bixina oo Xasan villa Soomaaliya loogu tegin inaan dalkan nabad ka imaanin, nin walbaan meesha balaayad ugu imaanaysaa. War xaq xaquuqa u leedahay inaad nabad ku noolaato, xaquuqaad u leedahay adeeg inaad hesho, xaquuqaad u leedahay in haddii dhulka lagaa duminaayo dhul kale lagu siiyo xaq u leedahay. Ma ahan xaq umarid see dhulna lagu leeyahay anaa boobay iga kac, markaasaa haye dowladda ay tiri. Dowlad meesha ma joogtay, qowlaysataa joogtay, iska celiniyo. Waxaa qowlaysato waaye. Waxaan leeyahay Ilaahayaa jira, laakiin dalkan wuxuu u baahan yahay sabata bixin badan u baahan yahay, ummaddan naga qabtay u baahanta. Halkaad nagala socotaan waa barnaamijkeenii.
Inta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada.
Allah Ciise, kusoo dhawow.
Hallo, Soomaali Wadani TV. Waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa.
Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u.
Waa mahadsantii. Bal markaan waa barnaamijkeena aalaabaha saacadlaha.
Iyo raadiyo iyo in la baafiyo. Nidaamka baafinta Soomaalidu hadda taagan tahay waa nidaam anshaxumo ah, ceeb ah, fadeexo ah oo aan la qiyaas. Bishaaro, bishaaro, bilkhayr dhaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaanu bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciddaad ka soo jeedo iyo aabbaha iyo hooyada intaba asalkooda inaanu kuu keeno, annagoo marayna nidaamka DNA-da, taas oo ah camcaliyadaada oo aan qaadno annagoo adiga oo aan soo barigin, cidi isu sheegin, bannaanka muuqaalkaada midnaba bannaanka keenin ayaanu ku ballan qaadaynaa. Dunida meel walba kaga noolow.
Oo siday ku suuro geli kartaa aniga oo magacayga la aqoon haddii aan candhuufta kaliya la iga qaado? Oo marka ma waxaad leedahay telefishin iyo idaacad looma baahna in la tago?
Looma baahna telefishin iyo raadiyo iyo in la baafiyo. Nidaamka baafinta Soomaalidu hadda taagan tahay waa nidaam anshaxumo ah, ceeb ah, fadeexo ah oo aan la qiyaasi karin qofta dhibaatada ka soo gaari karaysa. Haddaba taasi waa laga tegayo, adoo xogtaadii cid aysan jirin ayaa waxaa lagu heli karayaa qoyskaada, cidina kaa warin, cidina aysan ogaan ayaad waxaad helaysaa si sahlan. La soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad u heli doonto, adoo la soo xiriiraya cinwaanada shaashada ku yaalla. Waxaan leenahay midayntu iyo midnimadu ayaad qoysaska Soomaaliyeed.
Waad ogtihiin in qoysas Soomaaliyeed oo badan ay hawada ku kala lumeen dunida dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay iyo u baahan inay qoyskood la midoobaan. Insha Allah Qoys Mideey, ururkaas Qoys Mideey ayaa la xiriiri doontiin. Wixii fariina halkaas ayaad ka heli doontiin insha Allah, haddii adiga oo aan xogtaada cid kale lala wadaagin insha Allah. Waa barnaamijkeenii alaba saacadlaha ee aan kaga hadalno falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falanqaynta arrimaha siyaasadda, arrimaha bulsho. Halkaad kala socoteenna waa Soomaali Wadan TV oo ah warbaahinta keliya ee shacabka Soomaaliyeed aragtida fikir isla markaasna usoo gudbisa, ayadoo marnaba aan lagu rabin wax faafreeba loo rabin, isla markaasina si xaqiiqa siyaasadda dalka ka jirta iyo fashilka siyaasadeed ee dalka jirta annagoo abaarayna, doonaynana in dalka aan runta ka sheegno, annagoon cidna u gulwadeyn, cidnana taagan, cidnana soo dhaweyn, laakiin xaqay runta ka hadalno. Waxaan leenahay haddaba ku xirow Soomaali Wadan TV oo ah warbaahinta keliya ee codka shacabka ku hadasha. Halkaas inoo joogto barnaamijkeeni, waa inoo soo socdaa, balse markaan waxaan ku leeyahay waa beriyo Tarabuunka, waa beriyo Daynile, waa beriyo maaragtay iisheeg, maxaan ku yidhahdaa, Siinay. Xaqa maanta walaalka u heli si aad beri aad uga fogaato darxumo uga fogaato. Haddaad maanta laakiin aad soo bixi weydo, ogow darxumadii ayaad ninkii cadowga ahaa iyadoo ogolaatay inuu adiga ku dulaysto, inuu adiga ku burburiyo, inuu adiga ku bilaaqaysto. Marka waxaan ku leeyahay muwaadin, xaq waxaa u leedahay nabadgelyo inaad ku noolaato. Muwaadin, xaq waxaa u leedahay inaad sharaf ku noolaato. Muwaadin, xaq waxaa u leedahay inaad qurux ku noolaato. Muwaadin, xaq waxaa u leedahay adeeg bulsho inaad hesho. Muwaadin, xaq waxaa u leedahay inaad nabadgelyo hesho. Muwaadin, xaq waxaa u leedahay in hantida la ilaasho. Haddii aad taas aad garan weydana, muwaadin, waa lagugu tubanaa. Haddii aadan yurus ka dhihin, la xisaabtamin kuwa canshuurtaada iyo naftaada iyo maalkaada ayagu jidaystay inay kugu shaqeeyaan, laakiin macnaheedu say rabaan inay kaa yeeshaan ma soconayso. Adeegaha gurigaada ka adeegahay ama shaqaalaha gurigaadi wuxuu waajib kaa saaran yahay inaad la xisaabtanto. Haddaadan la xisaabtamina, wuxuu doono ayuu isuu doono ayuu dhaqmaa. Marka waxaan ku leeyahay garashada iska qaadina, waa inaan la xisaabtano xaqaan u leenahay. Qolooyinkan qowleysatada ee boobka, dhulboobka, maxishoodayaasha aanan dad iyo dal midna aan hambeynayn oo aanan marnaba xishoodka ka Bal dhegeyso, dhegeyso.
Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inay fahmaan laba arrimood.
Haye, fiiri.
Qodob waaye meel nin qof bannaanbaxayo tabeello wato codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo
Asiga waa ninkaas, asiga waa diida imaanka la kaa imaanka bel.
ee jidadka xiraa, militariga iyo ciidamadii wixii iyo booliiska wixii dhan bannaanka usoo dhiganayo. Yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xor inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Macnaha ay bal labadaas arrimoodaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta waddooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay waddooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin yay u haystaan? Ha la fahmo. Gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo bannaanbaxay aa loo soo dhigay inay u haystaan. Khatarta Shabaab dalkan uu ku hayana meeshay taagantaha waa ogtihiin.
Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Gado, Jubbooyinka, meel aanu maanta Shabaabkii tahdiid aanu ku hayn oo aanu saas usii socon ma laha. Jowharaa tahdiid ku jirto, Dhuusamareebaa ku jirto, intii ka sokayso dhammaa ku jirta, maxaan ku dhahaa, Jubbooyinka iyo meel walbaa ku jira, Gadaa ku jirta oo ciidamo fara badan iyo jooga dhan aan laga qabanay. Ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay waddooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo. Waa mid nabadeed oo aan ka midnahay sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa.
Ogaada, dadka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, waxaad ogaataan haddaan tan aan laga banaan bixin oo maanta Minnesotana laga banaan bixin, birri waxaan rajeynaya in Minnesotana laga banaan bixi doono, Muqdisho laga banaan bixi doono, meel walba dadka Soomaaliyeed ka banaan bixi doonaan, insha Allah. Barnaamijkeena habeen dambena, insha Allah, waxaan kusoo maxsuulka ka soo baxay ayaan habeen dambe isla qaadaa dhigi doonaa haddii Alla raali ka noqdo. Waano Axmed idaacadda isku soo dabri idiin soo tabiyey. Habeenka idin wacnaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Waxaan leeyahay birri waxaa inoo ballama Tarabuunka, waxaa inoo ballama Siinaay, waxaa inoo ballama Daynile. Waa kaasa dadka Soomaaliyeed oo isxoraya runtan u sheeg. Asalaamu calaykum.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.